Soo dhawaada meesha hadda aad daawanaysidna ii kala kici. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago galabta xaqiiqdii sheeka real story ah, macnaha sheeko dhab ah oo xaqiiq ah, macnaha baan rabaa in aan idinla wadaago. Waan hubaa adiga haddii aad tahay qof dhalinyara in ay si toos ah kuu qusayso, haddii aad tahay gabadh iyo wiilba waan hubaa inay ku qusayso sheekada. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa, waxaa jiray wiil dhalinyara oo anigan aan saaxiiba ahayn. Meel ayuu ka shaqaynayey, dukaan ayuu ka shaqaynayey. Kadibna waxa uu arkay gabadh aad iyo aad iyo aad u qurux badnayd, xaqiiqdii aad iyo aad bay u qurux badnayd. Kadibna gabadhaas mar buu arkay, mar labaad buu arkay, mar saddexaad buu arkay. Waxa uu arkay halka ay joogto ee ay ku badan tahay ee badanaa laga helo. Waxa uu damcay gabadhii inuu la hadlo oo uu maaragtay wax usoo bandhigto ama uu lambar ka qaato buu damcay. Kadibna waa uu ku dhici waayey, innaba ha yaraatee waa uu ku dhici waayey. Macnaha gabadhuna aad bay u qurux badan tahay, xaqiiqdii aad buu uga helay. Macnaha waa uu ku dhici waayey, innaba ha yaraatee waa uu ku dhici waayey, macnaha ka cabsadayba. Kadibna waxaa dhacday gabadha in uu raadiyo sida uu macnaha ugu dhibka yar ee uu oola xiriiri lahaa in uu raadiyo sidii ugu dhibka yareed ee uu oola xiriiri lahaa. Waxa ay noqotay in uu helo gabadha lambarkeeda. Way sabab tahay lambarka qofka haddii aad hesho waxaad oola xiriiri kartaa si yar oo fudud baad oola xiriiri kartaa, waxaadna ugu sheegan kartaa danahaaga oo dhan si yar oo fudud, oo si yar oo fudud baad oola hadli kartaa, oola sheekaysan kartaa. Adiga oo maadaama aad real life markii u hortaagneed, maadaama oo aad ka cabsanaysay oo macnaha yaro xoogaa aad ka yar cabsanaysay, laakiin markaad taleefon ku hadlayso waxaa laga yaabaa inaad noqoto qof si fiican oo firfircoon u hadli kara. Waa real sheeko dhab ah oo xaqiiqa ah weeyaan. Waxaana dhacda in ay macnaha gabadha ku weydiiso halka aad lambarkeeda ka keentay, sababtoo ay tahay qof haddii aad lambarkiisa aad soo wacdo qofkiina aasan ku garanaynin oo ku dhaho qofkii yaa tahay isu kee sheeg oo ku dhaho qofkii haddii aad isku sheegtana kuma garanayo, lambarkaygii yaad ka soo qaadatay haddii uu ku dhahana, waa su-aal oo yara xoogaa way yara waxaysan tahay oo waxay ku waxaysan tahay. Lambarkaa qofka uu ka soo qaatay waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof dumara ama wiil ah oo gabadha ay isku fiican yihiin. Kadibna waxaa laga yaabaa gabadhaas inay intay xanaaqdo ay dhahdo qofkaas dhalinyarada ee saaxiibada ay yihiin ama ay isku dhow yihiin, inay dhahdo adiga qof xun oo nacabkaga ayaa tahay, oo sabab tahay dadka ayaad lambaradeeda u qaybisaa. Qofka bini'aadamkaana mana fiicna in lambaradiisa dee la qaybiyo, oo lambarku dee waa private, in dadka loo qaybiyo ama public ah lasoo dhigo lambarku ma fiicna. Balse waa wax caadi ah oo dhaqan ah oo iska jira in aad macnaha qof aad qof kale lambarkiisa aad ka qorto, wax iska caado iska normal ah. Balse gabadhan waxaa laga yaabaa maadaamaad adugu arrimo waaweyn oo macnaha jacayl iyo hawlo iyo kaa helay iyo hawlo aad usoo bandhigi rabto, in ay u aragto ninkaa lambarkeeda wiilkan siiyey inuu yahay macnaha qof xun oo aan waxba lagu aamini karin. Xaqiiqdii waxaa dhacday gabadha inay su-aalahaas weydiiso oo ay dhahdo wiilka xaggeed igu aragtay, yaa lambarkay ka soo qaaday, su-aalo noocaas oo kalea oo badanaa dee dadka ay isweydiiyaan marka aana ku garanayn. Su-aalihii oo dhan waa uu ka oga jawaabay. Wuxuuna oga jawaabay dee si adigu reer magaalnimo ah buu uga jawaabay. Waxaana ka mid ahayd maadaama dee ninkan nin saaxiibaan nahay oo aad dad wax kala qarsadaan lahayn, waxa uu iiga sheekeeyey arrintaas oo dhan, sheekadaas oo dhan, qisadaas oo dhan ayuu iiga dhacay, macalaa hadalkii ay isla wadaageen, siday ugu jawaabtay iyo siduu isagu macnaha jawaabta hadalka jawaabtiisa uu ugu sheegay oo dhan, wixii oo dhan buu ila wadaagay. Waxa aana ka mid ahayd marka ay weydiisay su-aasha ah lambarkaygaad ka heshay, waxa uu yidhi walaalay adiga qof bini aadama ayaa tahay, qof bini aadama haddii aad u baahatana waxaad awoodaa in aad ka qaadato lambarkiisa qof kale oo ka agdhow inaad ka qaadato, balse adigu xoolo ma atid, oo haddii aad xoolo tahay oo aad tahay neef dhumay, waxa aan kaa raadin lahaa adhiyaha ama xoolaha kale dhexdooda ayaan kaa raadin lahaa. Kadibna waxa aan ku weydiin lahaa baadidaas, maadaama aad baadi tahay, raaciga xoolaha raaca ayaan ku weydiin lahaa, balse qof bini aadam ayaa tahay, sidaa awgeed waxa aan garan waayey ama jaanis aan kugu heli waayey si aan kaga qaadan lahaa lambarka ama aan ku wada hadli lahayn ayaa noqon weyda qaab aan yara fududayn oo yara aniga igu adkaatay. Sidaa awgeed ayaan kula soo xiriiray.
Marka gabadh qurux badan oo wanaagsan oo aad iyo aad u fiican baa tahay, waa aanan kaa helay, adiga aahuuli oo dhan ayuu usoo bandhigtay. Okay, gabadhi haddaba su-aalihii jawaabtoodii markii ay ku qanacday oo gabadhi ay xoogaa yaraha soo dabacday, soo furfuratay, okay iska dhigtay, wax dareen la-aan ay noqotay, ay aragtay wiilkan macnaha hawsha iyo danta uu leeyahay ay fahantay, ayaa su-aalaheedii waxaa ka mid ahaa in ay weydiiso: adigu maxaad ka shaqeysa? Marka ugu horeysa waxay tidhi: ma arday baa tahay mise waa shaqeysaa? Ma arday baa tahay mise waa shaqeysaa? Haddaba su-aalahaas oo kale marka aad aragto, automatically raggu waxa ay dareemaan in ay soo socoto arrinta lacag isweydiinta, oo ah gabadhu in ay ku dhihi doonto hadhow oo kale lacala haddii aad dhahdo waan shaqeeyaa, gabadhu waxay ku dhihi kartaa lacag ii soo dir. Wiilkan waxaa laga yaabaa in uun lacag fiican qaadaan oo macnaha dee asagaba ay ku yartaa waxa uu qaato. Marka gabadhu wuxuu isleeyahay wiilka, haddii aad dhahdo niyo waad shaqaysaa, aad gabadh ku dhahdo, maybe tomorrow waxay ku dhihi kartaa lacag ii soo dir. Marka adigana lacag ma awoodid. Haddii aad dhahdo lacag kuma soo diri karana, waxaa laga yaabaa gabadha inay macnaha danteeda kaa dhex arki weydo, kaaba tagtaba. Okay, intaa dabadeed waxaa dhacday inuu dhaho, haddii macnaha dhaho waan shaqeeyaana, lacagtaasay weydiinaysaa. Haddii uu dhaho ma shaqeeyana, waxa ay leedahay: adiga oo macnaha dhallinyaraha oo dad kale ku hoos nool, sidee ayaad aniga macnaha igu soo haweysatay? Taasna waa su-aal kale oo jawaab kale oo macnaha gabadha aqli leh ay ragga weydiiso. Kadibna adigu waxa uu yidhi waa aan shaqeeyaa. Waxa ayna tidhi: maxaad ka shaqaysaa? Waxa uuna yidhi hay'ad baan u shaqeeyaa. Hay'adna ooma shaqeeyo, balse waxa uu ka shaqeeyaa dukaan uu adeerkiis leeyahay ayuu ka shaqeeya, oo mushaar uu ka qaata ama uu iska joogaa oo uu ka halkaas uu ka macnaha ka mushaaxaa. Marka caqabadda ugu weyn macnaha gabadhii iyo wiilkii ay kala kulmeen ayaa waxa ay tahay, intaananba horta waxyaabo kale laissii gaarin, in macnaha gabadhii ay keento su-aalo challenge oo macnaha qofka challenge ku noqon kara. For example oo kale, ma shaqaysaa? Lacag soo dir baa ku xigta. Maxay ahayd? Haddii uu lacag kuma soo diri karo, de waxay leedahay waxba ma haysid, nagu kala wad. Marka halkaa waxaa ka muuqata gabdhaha Soomaaliyeed in ay macnaha lacagta qadariyaan. Waxaana jirta maamaa ahayd oo hadda kahor uu nin hadda kahor Afrikaana uu yidhi oo ahayd: haddii uu danyeerku lacag lahaan lahaa, waxaa la heli lahaa dumar duurka la seexda. Marka gabaray, haddii aad qiimayso lacagta, waxaad ogaataa noloshaada in ay burbur tahay oo aadan wax mustaqbala yeelan doonin. Wiilashana de maadaama idinkana intaa idinkula dardaarmaya, waxaan wiilashana kula talin lahaa, haddii aad wiil tahay oo aad gabadh shukaansato, waxaan ku dhihi lahaa reality u sheeg, xaqiiqda runta u sheeg. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin 100%. Sheekadaasna waxay ahayd sheeko real oo maanaa xaqiiqa oo dhaba oo jirta oo anigu aan goobjoog u ahaa. Fideogana waxaan rajeynayaa fideoga xiga inta aynu ku kulmi doono waxaan kaaga tegahayaa sidaas iyo ammaano Allah. Ha ilaawina inaad YouTube channelkan hadhay adiga oo macnaha dhallinyaraha oo dad kale ku hoos nool, sidee ayaad aniga macnaha igu soo haweysatay? Taasna waa su-aal kale oo jawaab kale oo macnaha gabadha aqli leh ay ragga weydiiso. Kadibna adigu waxa uu yidhi waa aan shaqeeyaa. Waxa ayna tidhi: maxaad ka shaqaysaa? Waxa uuna yidhi hay'ad baan u shaqeeyaa. Hay'adna ooma shaqeeyo, balse waxa uu ka shaqeeyaa dukaan uu adeerkiis leeyahay ayuu ka shaqeeya oo mushaar uu ka qaata ama uu iska joogaa oo uu ka halkaas uu ka macnaha ka mushaaxaa. Marka caqabadda ugu weyn macnaha gabadhii iyo wiilkii ay kala kulmeen ayaa waxa ay tahay, intaananba horta waxyaabo kale laissii gaarin, in macnaha gabadhii ay keento su-aalo challenge oo macnaha qofka challenge ku noqon kara. For example oo kale, ma shaqaysaa? Lacag soo dir baa ku xigta. Maxay ahayd? Haddii uu lacag kuma soo diri karo, de waxay leedahay waxba ma haysid, nagu kala wad. Marka halkaa waxaa ka muuqata gabdhaha Soomaaliyeed in ay macnaha lacagta qadariyaan.
Waxaana jirta maamaa ahayd oo hadda kahor uu nin hadda kahor Afrikaana uu yidhi oo ahayd, haddii uu daanyeerku lacag lahaan lahaa waxaa la heli lahaa dumar duurka la seexda. Marka gabaray, haddii aad qiimayso lacagta, waxaad ogaataa noloshaada in ay burbur tahay oo aadan wax mustaqbala yeelan doonin. Wiilashana de maadaama idinkana intaa idinkula dardaarmaya, waxaan wiilashana kula talin lahaa, haddii aad wiil tahay oo aad gabadh shukaansato, waxaan ku dhihi lahaa reality u sheeg, xaqiiqda runta u sheeg. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin 100%. Sheekadaasna waxay ahayd sheeko real oo maana xaqiiqa oo dhaba oo jirta oo anigu aan goobjoog u ahaa. Fideogana waxaan rajeynayaa fideoga xiga inta aynu ku kulmi doono waxaan kaaga tagahayaa sidaas iyo ammaano Allah. Ha ilaawina inaad YouTube channelkan.